Halkan waxaa fadhiya aabbe da'weyne. Aabbahani waxa uu ka cabanayaa inuu cidlo fadhiyo. Waxaana uu yidhi, waxa ay cidleeyey xaaskaygii iyo weliba carruurtaydii. Wuxuu yidhi, xaaskayga khilaaf ayaana soo kala dhex geli karaa oo waannu kala tegi karnaa, laakiin waxaan isweydiinayaa sababta carruurtayda ay igu ilaaween oo ay cidlada igaga tageen. Maanta waxa uu fadhiyaa meel cidlo ah, ma dhalin carruur kale, mana guursan xaas kale, mana haysto guri uu noloshiisa ku maareeyo. Laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaan ku tiirsanahay, ayuu yidhi. Mana rabo cid kale, mana doonayo carruurtaydii inaan mar kale arko. Wariyaha ayaa barnaamijkan ku soo macsuumay, waxaana uu ka ballan qaaday inuu kala dhex geli doono isaga iyo carruurtiisa. Wuxuu yidhi, bal ka warran haddii aan dhammeeyo hawsha oo aan sidaa ku soo gebagabeeyo, adiguna iska cafidid carruurtaadii cidlada kaaga dhaqaaqay, 12-ka sannana kaa maqnaa? Aabbuhu waxa uu yidhi, ma dhacayso, mana rabo inaan carruurtayda mar kale arko, mana suurtogelayso inaad barnaamijkan iigu keentid. 12 sanno ayaa aabbuhu dayaceen, waxaana aabbahani uu ka cabanayaa in 12-kaas sanno ee ay ka maqnaayeenba in naftiisu ay dayacnayd. Mar keliya ayuu albaabka uga soo geliyey laba hablood oo odaygani uu dhalay. Labadaa hablood lugaha ayay ka dhunkadeen. Odaygu aad ayuu ula yaabay arrinkan, waxaana uu yidhi, sidee ayay suurtagal u tahay inaad iga maqnaataan 12 sanno, maantana aayar aad albaabka iga soo gashaan? Laakiin wariyaha barnaamijka daadahaynaya ayaa ku yidhi, raaligeli, waa hablahaagii, way khaldami karaan. Cid walba oo bini'aadan ahi waa khaldami kartaa. Haddii ay khaldameen, maanta khaladkooda ha ku raacin ee raaligeli. Odaygii aad ayuu arrinka ula yaabay, inkasta oo uu la murugooday carruurtiisa oo aanay suurtagal ahayn inuu isagu dayriyo sidii isaga ay u deeriyeen oo kale. Haddana odaygu waxa uu markan isku dayayaa inuu qalbigiisa ilowsiiyo 12-kii sanno ee dhibaatada faraha badani cidlada ay badday. Haddana waxay u eg tahay inuu cafinayo hablihiisa, maadaama ay lugaha ka dhunkadeen oo ay leeyihiin, aabbo, naga raali noqo, annaga ayaa ku dayacnay, maanu jeclayn inay taasi dhacdo, laakiin waa macquul in shayddaanku naga faa'iidaystay. Maanta raalli ayaannu kaa dhigaynaa, annaga ayaa ku raalli gelinaynaa. Lugaha ayay ka dhunkanayaan aabbahood. Waxaa macquula inaad weli kala maqan tihiin qoyskiinna ama waalidkaaga. Haddii arrinkan oo kale uu adiga kugu dhacay ama uu ku haysto, waa inaad raalligelisaa waalidkaaga ama qoyskaaga oo aad u tagtaa, lugaha aad ka dhunkantaa, kadibna aad ku tiraahdaa, waan khaldamay. Waa sida ay hablahani sameeyeen. Barnaamijkan ayaa inta badan qisooyinka ka dhaca waddanka Lubnaan ama waddamada Carabta iskugu keena hal qol, kadibna dhibaatooyinka noocan oo kale ah lagu soo bandhigaa, iyadii goobta la isku raaligelinayo ama dhacdooyinkii dhacday inta badan lagaga warramayo. Waa qiso la yaab leh oo ka dhacday barnaamijkan oo aan ugu talagalay inaad daawataan, kadibna aad nuxurka kala soo baxdaan. Haddii tanoo kale idinku dhacdayna, aad dhammaantiin waalidkiina raaligelisaan.
Darajada ninkii ii unkoo dunida ii taagay, saaxiibkii doon ii raroo nolosha ii daaray, dembigiis la dhaafiyow ducaan kuu akhrinayaaye. Aabba, dunidu waa nacas, wadkuna waa daf iyo miriqe. Aakhiro darkii janna firdows daaro badan yeelo, darajana ambiyadii docdiyo deerka ka agseexo. Dembigaagii hore, kii dambiyo qaladkii kaa daatay, deeqsiga raxmaankaa dhammaan kaa dahire aabbo. Aabba, doontii aad ii dhistiyo darajadiiyo maalka,